Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan soo dhawow, subscribe ii dheh, ka mid noqo asxaabta ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Intaanan u gudagelin programka aan rabo maanta inaan ka hadlo, anigoo aaminsan in dad badan ay u noqon doonto faa'iido, waana xanuunka maskixiyanka ah ee ku dhacay wiilkan walaalkeen ah ee lagu magacaabo Saki Soomaali. Mar allaale iyo markii aan muuqaalkiisa arkay ayaa isla markiiba waxa igu soo dhacday xilli aan yacni xanuunada ku dhaca maskaxda aan waqti geliyey inaan baaro, weliba luuqado kala duwan ayaan hadda ka hor ku baare. Dadkeena Soomaaliyeed, yacni marka la dhaho in qof la caawiyo ama dhaqaalo la siiyo, waa u sahlanahay, yacni in qofkaasi ama aan xataa qofkeena aan waxsiinaynin aan la qiiroono, inteena dhaqaalaha haysata ama intii dhaqaale haysatana ay dhaqaalo siiso. Laakiin marka qofi uu yiraahdo xanuunkanoo kalaa la noolahay, dadku waa ay sahashadaan. Ma aqaano sababta. Brogaraamkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Adiga idaawanayso waxaa laga yaabaa xataa inaad la nooshahay, khaasatan xanuunadan inta ugu badan dadka ay ku dhacaan waxay ku nool yihiin qurbaha. Maxaa keena? Maxayse taa sababta qofka qurbaha ku nool oo ugu dhaco? Maxaase u daawo ah? Inta ayaad insha Allah uga boga doontaa. Balse intaanan u gudagelin brograamka aan raba inaan ka hadlo, waaguma noo beriye? Nabadgelyo iyo caafimaad makusoo toosne? Luqmatul ceesh ma haysanaa? Moogtiin inaan nicmo haysano? Dee afkeena aa barno inaan dhahno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Isku soo noqod wanaagsan. Shalay muuqaalkaygii ugu dambeeyey, intaanan u gudagelin Saki barnaamijkiisa, hal iyo labaan waxaan rabaa inaan ka dhaho anigoo aanan ku dheeraanaynin. Waxaa jirtay gabari inay soo wada baxde. Gabadhaasi magaceeda xataa ma xifdisana. Qofka markaa danka sii leedahay ama magaceeda uu saameyn kugu yeesho wax ay kugu suubisay aa magaceeda xifdisaa. Gabadhaasi shala biinaan ku qabtay. Ma ogtiin waxaan biin ugu qabtay? Sababta aan biin ugu qabtay waxay tahay, horta bal in aad ila aragtiin qoftan waxa ay ku hadlayso. Waxay ii soo qortay: "Ayaaney, waa iga guulaysatay. Waxaan rabay, wallahi waa ku qosle, waxaan rabay inaan YouTube kaa fadhiisiiyo. Inta inaa soo saaraa isku daya, haddaana soo saarina muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey biinaa ku qabtay. Soo arag, adaa yaabi doontide." Waxay tiri: "Waa iga guulaysatayoo waxaan rabay inaan YouTube kaa fadhiisiyo. Marka maadaama aad iga guulaysatay, walaalay, maa isakay cafidid?" Haddana waa soo boode, commenti kale soo gashe. Waxay tiri: "Haddii aa cafi weydid, adigay dembi kugu tahay." Ku sii darso haddana, qof walba oo canaanto ama la hadlo ama wax dhaho, reply ugalee. Qofi hadduu yidhaahdo "Nayaa saa isaa maxaa u suubsanaya?" ama afhayeena u taha jaf ay siisane. Horta dadka xanuunsan, dadka noocaan dad xanuunsanaa ku tilmaamaa. Qofaanan waxba kuu dhibin, qofaanan dadka kaa aqoonin, qofaanan weligeed iyo allaheed haba yaraatee wax kuu dhibin, inay kula gaarto cadownimo heer aad tiraahdo inaan YouTube kaa fadhiisiyaan rabay, adigoo weliba ku jirta riyo. Horta Ilaahay ku caafiyo, wax kale kuma dhihi karo. Waalile kugu tilmaami karaa maahane, wax kale kuguma tilmaami karo. Meeshaan aniga inaa iga fadhiisisid waa adduunyadoo gadoontay la mid tahay, adiga iyo kheyrkaaba. Horta qof inuu ani halkan iga fariisiyo malagala iga jiidi kara meeshaan. Qadarka Ilaahay waxaanan ahayn horta halkan igama fariisi karaan. In yarna ima aadan dhaawicin, iska badaa inaa YouTube iga fadhiisiside. Adigaa marka kuu naseexeynaa, cadownimadu qofka cadowga ah ayay wax u dhibtaa. Cadownimadu waa waxyaabaha aan heerka lala gaarin. Cadownimadu waa xaalad nafsiyahoo qofka uu la nool yahay. Xaasidku liibaan adduunyo iyo mid aakhira midna ma helo. Adigay marka kugu tahay dhib ee Ilaahaya kaa caafiyo. Cudurka ku haya cadownimada ah, Ilaahaya kaa caafiyo. Ani wax iima dhibin. Ani meeshaan waxaan ku haystaa dad qalbiyo dahabi ah oo gob ah, oo waxaan ku iri markay i waayaan luuqyada iga soo raadiyo. Markaasaad waxaad leedahay mararka qaar anigoo iska iloobab inaan YouTube lahaayo break dheer ka qaatay, wallaahi waxaa suurtagala calashaankooda inaan usoo noqdo. Saan xaq maahan, hooshaa kugu qabsan jirna. Anigoo gabar ee ay dhahaydo adiga calashaankaaga oo wallaahi iyo kommentiyadaas markaa arko aan wax walba oo caajiso igu jira meel iska dhigaa. Ayaaney hooshaa kugu qabsadaa, ayaaney.
Wallaahi suma wallaahi, calashaankaagan heesii isaga dhaafe ayaanay waa i dhiirogelisay, nolol maalmeedkayga ka mid noqote. See adiga oo wan shaksi ah ay kugu suurtagal inaa YouTube iga fadhiisis, iyadoo malaayiin jamaahiir ee meeshaan igu sugayso? Wallaahi bilaariya ku jirta abaayo ee Ilaahay cudurka cadownimada ah ha kaa bixiyo, kheyrkaa iyo adiga iyo wax kula mid ahna shartooda subax walba Ilaahay ka magan galaa. Xasbuna Allahu yaan iska dhahaa. Waxaan idhaa: Ilaahow, shartaydana dadka ka xijaab, shartoodana iga xijaab. Kuwa aan subax walba iska xijaabo adoo ka mid ah, se aniga adiga iyo kheyrkaaba ii loodi karaan? Allaha ku caafiyo. Taas halkaasa uga baxaayaa. Waxaan u gudagelayaa wiilka aan rabo inaan barnaamijkiisa ka hadlo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wiilkan walaalkeena ha caafiyo. Dadka qaar waa ay dhayalsanaan, waa ay dhayalsadaan, waayo marka aan arko inay dad dhayalsanayaan cudurrada maskaxda ku dhaca, marka uu qofku la sheergareeyo ama uu arko qof ku dhacay. Anigaan idinla hadlaayo, marka aan qurbaha soo galay, weliba anoo qurbo fog aadin ayaan bartay, waayo qurbuhu wuxuu leeyahay kelinimo, wuxuu leeyahay cidlanimo, wuxuu leeyahay saameyn uusan waddankeeni lahayn. Waddankeena barwaaqo iyo nimco iyo barako ayaa dhex taala. Waddankeena haddaa faqri ku noqotid, problem maskixiyan kuuma dhacaayo. Waddankeena ma ogi hadda wuu isbedelay waddankii, waayo building-naa inta la dhisay qof walba gurigiisa uu hoosta uga xiran yahay. Shalay markii aan cusbada iska doonanaynay, markii aan daaqadaha iskala sheekeysanaynay, nacmaan haysana, laakiin maanta waxaan u aragnaa sida reer galbeedka oo kale inaan u dhaqmayno, qof walba gurigiisa u xiran, laakiin nimco inay naga suushay ma ogin. Wiilkan xanuunka ku dhacay, aniga ka ayaan ahaan, xanuunka maskixiyanka ah waa magacyo badan yahay. Ani waxaan u arkay inuu yahay depression, waayo calaamadaha uu sheeganayo waa calaamadaha depressionka ama qofka maskaxda ka xanuunsan. Qofka maskaxda ka xanuunsan bulshadeenu waxay u arkaan in uu waashay. War sida farta ay kuu xanuunto, madaxu kuu xanuuno, calooshu kuu xanuunto, ayaa qofka yacni maskixiyan u xanuunsanna saasoo kale xanuun ah loo qabtaa. Ma maqashay qofku dhahaayo: "Madaxa ima xanuunayee, maskaxda i xanuunaydo"? Maxaa keena qofka in maskaxda xanuunto? Waxyaabo badan aa keena. Lambar koo waxaa ka mid ah qofka oo culeysyo uusan qaadi karin la kulmo, qofka oo meesha uu ku nool yahay ama nolosha uu ku sugan yahay aanan ku qanacsanayn, qofka oo routinekiisu uu noqdo mid isla mid ah ama guriga aan ka bixin, saakuu soo kacay, waagii markuu u baryay waxaa laga yaabaa in isagoo faraxsanayn oo afarta derbiba aan ka bixin gabalku inuu u dhaco. Waa midda kale, qurbaha marka lagu nool yahay waxyaabaha lambar wankeena, khaasatan waddankan, ani maxaa isoo maray wallaahi ah, yacni xanuunadan maskixiyanka ah qofka inuu ku dhaco. Ani markaa qurbaha imaaday ayaan ogaaday. Ani waxaa isoo martay xilli aan u shaqeeyo keliya inaa habeenkii seexdo, oo wallaahi suma wallaahi ah, dhaqaale keliya, yani dhaqaalihii waa rabaa, laakiin laxdadaas ama xilligaas umaanan shaqaynaynin just in aan helo keliya lacag, ee waxaan u shaqayn jiray in aan noqdo qof habeenkiina seexato, maalinkiina soo jeeda. Waxyaabaha xanuunada maskixiyanka lambar wanka ayna ka mid tahay in qofku maalinkii oo dhan uu hurdo ilaa duurkii oo kale. Xataa hadda haddaan hurdo habeenkii oo dhan, haddaan dhafro ilaa duurkii, haddaan maalinkii hurdo ku gaaro, nolosheyda maalinkaas aad ay u xun tahay. Iftiinkoo aaweydid wuxuu keenaa xanuunada maskixiyanka ah. Habeenkii oo aad seexan weysid wuxuu keenaa xanuunada maskixiyanka ah. Dhalinyarada qurbaha ku noolna 90% aan dhihi karaa habeenkii oo dhan waa ay dhafraan, ha noqdaan kuwo youtubera ah, ha noqdaan kuwo caadi ah. Waddankan ani aa ku noolahay, subaxii haddii aa baxdid ilaa iyo duhurkii, way yartahay inaad aragtid qof Soomaaliya hoos socdo. War hooyooyinka ah ee xataa ilmaha wax u bartaan, subaxii markay ilmaha saa u kala foofiyaan, mid walba bustaheedii hoosta ka gashaa. Waxaa suurtagal ah, khaasatan xilliga noogu daran waa xilliga qaboobaha, waxaa suurtagala mar alaalay markii ilmihii foofideen bustii hoos ka gasho, iftiinkii iyo qoraxdii iyo dhaldhalaalkii dunidaba inaysan qayb ka mida qaadan. Adigoo waxay soo kacday 8 saac, gabalkii dhaqsiyuu dhacay, ama waxay soo kacday 7 saac ama duhurkii. Taasi marka waxay weysiinaysaa ilayska qoraxda ama faa'iidooyinka ku jirta in qoraxda qofka bini'aadanka ama iftiinka inuu arko, inay banaanka aadi weyso. Waxaa suurtagal ah qurbahan markaa ku noolnahay habeenkii inay dadku ama haddii ay adeeg rabaan ama dano kale oo nuucay doonaanba ha noqdaane, banaanka inay ka doonanayaan in ay habeenkii u baxaan.
Dhalinyarada marka ama Malaysia ha ku noolaadaan ama meelaha kale ha ku noolaadaan, haddiiba hooyooyinkii mas-uuliyadda ay saarneed ee qaabkaas u dhaqmaayaan, maxaa ka filanaya dhalinyaro Cali iyo Caasho aysan yacni ka baahnayn? Yacni habeenkii oo dhan waxaa suurtagal ah inay soo jeedaan. Ani marka waxaan qabaa qofka lamber 1, ilaan waxaa suurtagal ah qofku inuu isweydiiyo: xanuunkan aragnay oo wiilkan ku dhacay, maxaa u daawo ah? Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu nagu yiri Qur-aanka yacni waa daawo, qalbiga waxa dejiyana waa Qur-aanka oo waa dikriga. Haddana saastay tahay, qofka loolama cararo marka xanuunada maskixiyanka uu ku dhaco inaad dhahdo Qur-aanka akhriso. Maya, sax waaye, Qur-aanka alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub waa yahay, laakiin haddana qofku marka uu xanuunada maskixiyanka ku dhaco wuxuu u baahan yahay lamber 1 inuu jadwalkiisa nololeed saxo, wuxuu u baahan yahay jadwalkiisa cunno inuu saxo, wuxuu u baahan yahay guriga inuu ka baxo. Waa daawooyinka lamber 1 ah. Wuxuu ku dhacaa rag iyo dumarba. Just owel waxaa la arki jiray in dumarka uu ku dhaco, laakiin hadda adduunyadu qaab waxay uga hadashaa rag iyo dumarba inuu ku dhaco. Ragga muxuu ugu dhici karaa? Wuxuu ugu dhici karaa mas-uuliyadoo ku badan, wuxuu ugu dhici karaa 24 saac uu qofkaasi guriga fadhiyo, wuxuu ugu dhici karaa nolosha uu markaasi ku nool yahay uusan ku qanacsanayn, wuxuu ugu dhici karaa waxyaabo welwel yacni ama stress wax ku ridaayo, welwel fara badan ah in qofkaasi uu la nool yahay, welwelkaas oo weliba uusan xal u lahayn. Marka qofku uu welwelo oo maanta dhan welwelka kusoo noqdo, waxaa dhacaysa maskaxdiisu inay aada u shaqayso. Qof ma aragta adigu, yacni dadku labay u kala baxaan. Qofki maskaxda keliyuu ka sheekaystaa. Anigaa idinla hadlaayo, dadka waxaan ku jiraa maskaxda keliya ka sheekaysto. Adduunyadana sideedana looma keenin inaa ku raaxaysano, ee adduunyada waxaana loo keenay in yacni itixaan waaye, ma ahan yacni meel raaxo ay wada tahay, waa itixaan aan wada marayno. Soo marka waxaan arkaya qof jidka markaa maraysid faraha ka sheekaysanaayo. Hadda masalan oo kale hoola ana ii taala maanta dhan, maskaxdan waxaan ka leeyahay: Allah, saacaddii amay dhammaatay, maxaa ka dhiman maanta, wax ma qabsatay, talow goormaad wax duuba doontaa, goormaa canug wax u qaba doontaa, goorma? Maanta dhan maskaxdaa ka sheekaysanay. Laakiin marka maskaxda aa ka sheekaysanaysid labay u kala baxdaa. Xiliyo waxaa jirto marka maskaxda aa ka sheekaysatid aad ilaa iyo sariirta aad tagtidba aad sheekaysanaysid. Xiliyadaas waa xilliga qofka ay xanuunada maskaxiyanka ama uu la nool yahay ama ay kusoo socdaan. Qof waxaa arkay ku dhahaayo, ani awel markuu qofka i dhaho, waxaa laga yaabaa qof inuu ag hurdoo kale. Qofkaasi subaxii markuu waagu noo baryo oo wuxuu dhahaa: "Walaalee, xalayoo dhan ma aana seexan." Waa la yaabi jira. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, qofkan dayro badanaa, xalayoo dhanba sariirtuu jiifay. Maanta aniga qofi hadduu i dhaho tan iyo xalay asagoo qofkaas isku qol aan hurdno ma aanan seexan, waa aan ka aaminaa, waayo jismiga lagama seexdo ee waxaa laga seexdaa maskaxda. Waxaa arkaya qof intuu sariirtii tago, soo qubaysto, yacni jawi macquulaho uu ku seexo karo ku jiro, haddana aanan seexan. Maskaxiyan maskaxdiisa waxaa ku furan tashwiish uusan xal u lahayn. Waxa markii xal aad u helaysid ama aad isleedahay xalaa u hele, rajaa ku sugan tahay. Waxyaabaha weliba xanuunada maskaxiyanka keena waxaa ka mid ah qofka oo barbaleenadiisa aanan wax xala u haynin. Number one ay ka tahay qofka oo rajo uu lahaa ay ka burburto. Maanta dhan wuxuu niyadda ku dhisanaa, mogtaa niyadda waa loo sheekeeya, qofkuu isla sheekaystaayo, waxaan way kuu suurtagelayaan insha Allah, waxaan waa heli doontaa, niyadda kheyr u sheeg, maanta hadday kuu suurtageli waayaan beriya yani ay kuu suurtageli doonaan. Laakiin adigu bal sawiro maskaxdii oo dareemayso maanta dhan inaysan waxba u suurtagelayn, waxaan ay maanta dhan niyadda ka sheeganaysa dhan inay waxba kama jiraan yahay ay yihiin. Sidoo kale aabbayaasha biilka iyo mas-uuliyadda iyo ay saaran yihiin, xanuunadan ayagana way ku dhacaan. Carabi ahaan waxaa lagu dhahaa iti'aab. Carabtu way ka hadlaan, caddaanku way ka hadlaan, gaal iyo muslimba way ka hadlaan. Laakiin hal xal ama sir yar ayaan anigu ogaaday. Tusaale ahaan, xanuunaa kugu dhacay. Xanuunkaasi kugu dhacay haddii aadan dhakhtar aadin oo aadan dhakhtarkii loogu talagalay aadan si deg dega ku aadin, waxaa lagu dhahay wuu sii faafaa. Laakiin haddii aa ka gaartid oo aad xalkii heshid ama dhakhtarkii ku munaasibka ahaa, xanuunkan wuu burburaa isla markiiba. Maxaa ku degdegee?
In aad dee dhakhtarkii xanuunkan kaa dawey lahaa aad aadid. Jugaa kusoo gaartay, dhaawacaa kusoo gaaray, isla markiiba dhakhtaraa u cararnaa, sooma? Madaxaa ku xanuunsi, madaxaana uusan kuusii qarxin, kaniiniyaa cune. Anigu dawo aan helaa idiin sheegayaa. Maanta xanuunadan rag iyo dumar boorta waa lala noolyahay, qof walbana mas-uuliyadaa saaran, adduunyaduna waa iska problem badan tahay. Xanuunada maskixiyanka ahna yacni inta ugu badan dumarkay ku dhacaan, laakiin ragga nisbaba yacni markii la qaybiyo dumarkay ku dhacaan. Dumarka waxay ugula dhacaan uurka, waxay ugula dhacaan sidoo kale xiliyada hooyadu ay umusha tahay. Umushu waaba lamber 1. Shanqar beenaha kuu yeeree, maskaxdaada waxay sawiranaya wax mala awaal ah, jiniyo inuu guriga kula degan yahay aaminee, qofka dadkuugu dhowaa nacee, yacni qofka markaasi ama aad meel iskula nooshiina laga yaabaa waxyaabo rucbi ah ama waxyaabo aan jirin inaad ka sawiratid. Sida wiilkan uu sheegayo, ma aragteen labadii qof ee meel wada fadhiyaba aniga i xamanayaan? Sheekaa idinkaga sheekeynaa intaan intaas sii wadin. Waxaa jirta hadda kahor waxaan la kulmay gabar. Gabadhaasi waxay aaminsan tahay taleefankeeda, moobeelkeeda gacanta ayada ay haysato 15 qof markay ugu yartahay inay ugu dhex jirto. Gabadhaasi waxay aaminsan tahay guri walba ay degto inay kaamira ugu dhegan tahay. Waxay aaminsan tahay dadka dad ugu dhow inay inta kaamira ka duubaan in ay daawadaan. Waxay aaminsan tahay dad adduunyadooda ku mashquulsan oo ayada aananba fursad u haynin inay taleefankeeda wax ku rakibteen, inay meel walba kaamira ugu xiran tahay, inay meel walba yacni waxyaabaha. Xataa fiiri, dadka guurka uu ka daaho xanuunadaas way ku dhacaan. Wallaahi dadka guurka uu ka daaho, ma og tahay lamaanahaaga aa nolosha la wadaagaysid? Naagaa waxay ku leedahay in kalinimo la noolaado oo aa single mother iska ahaatid waa wax sahlan. Wax sahlan maaha. Gabadhu ama ninku labaduba inay lamaano helaan, Ilaahay xigmadda uu laba qof wax isugu daray waxa yacni dhayal dhayala maahan. Gabadha iyo wiilkuba marka ay lamaano yihiin, wax walbo soo kordho oo labada qofba kusoo kordho waa laysla share gareynaa. Lamaanahaaga hadduu xanuun nuucuu noqdoba, nuucuu doonaba noqdo, wuu kula share garaynaa, adna waa la share garaynay. Waa qofka qofkuugu dhow, waa qofta qofkuugu dhow. Gabdhaha ama ragga haddii marka guur la-aan ay ku dhacdo oo qofkaani uu arko inuusan guurkiina u sahlanayn, uu ka daahay, qofkaasi dabeecadda ka dhunto, xanuunada maskixiyanka way ku dhacaan. Maantana waa isku buuqsan, waa istareysan yahay, niyad jab fara badanaa ku dhaco. Ilaahay ayaan uga maangelaynaa. Xalka marka aan usoo laabta si aynan iiga hoos bixin. Ilaahay intii guur la-aana guur ha siiya, intii haysatana oo anigu aa kamid ahana Allaha u dhaqo, Allahana isku waariyo. Xalkaa idiin sheegaya inta xanuunka uusan sii siyaadin. Ani waxaa ogaaday adduunyadu waa iska problem badan tahay, mas-uuliyadaa na saaran. Mararka qaar noloshan routine-ka ah ee subaxi markaa soo kacda, ilmihii waxbarasho u dir, mid maxaa la dhahaa iisheeg caano sii, mid kale naas sii, mid kale maxaa la dhahaa xafaayad ka bedel. Maanta dhan la foodawaraan aan ku jirnaa. Haddaan weliba hooyooyin nahay, culeyska ugu badan anaguna saaran yahay. Aniga waxaan ogaaday dikri marka in yar la iisoo jirsado oo maanta routine-kan iska daba noqonaya bes maskax iyo problem iyo iyadoo la gaarin aan wax yar dhibsado ama culays aan dareemo, wallaahi waxaan bartay inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyu lcadiim. Dikrigaasi maalinkaan barte, wallaahi sida ma aragte xanuun maku qabte ee daawo isla markiiba xanuunka kaa bi'inaysa ma lagu siiye, ama madax xanuun ma kugu dhace ee kaniini ma laqde ee dheg ma lagaa siiye, wallaahi sidaasoo kale ayaa marka aan laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim aan dhaho, war canugayga, baby-gayga yarka ah fiiri, markuu saddex mar afar mar habeenkii i kiciyo ama markuu buuqiisa iga bato, maanta dhan ooyo, aanan xilligaas ama alaseeya laga yaabaa inay ii tahay. Marka kale ilmahaygaa u dhiibi karaa, qolkaa inta soo galaan waxaan raba suubsan karaa, iyagaa iga haya dhihi karaa. Laakiin subaxi alaseey, habeenkii salaadoo kalean rabaa inaa u kaco, wax iga qabanaya ma lahan. Yani culeysaa dareemaya. Dabcan waxaad dareemaysaa xataa cibaadaadkii Ilaahay xiliyo way soo martaa in cibaadaadkii Ilaahay xataa ciriiri ay iga galaan inaan dukado xilligaas. Marka awood inaanan lahayna Ilaahay u sheegaa, yaa Rabbi aan dhahaa. Isaga xataa markaa qabanayo laa xawla walaa quwata ilaa billah, aan si yaqiin billaahiya Aanu dhahaa dhag aa la iga siiya. Wallaahi anigoo goortay baxday, goormay baxday, aa waxaa dareemaysay, aawa stresskii kugu furnaa, aawa buuq yara aad dareemaysay, aawa culayskii aad dareemaysay, ma ogi meeluu ka baxa, ma ogi. Jaa alxamdulilah, ashukrulilah, fag aa la iga siiyaa. Hadda ilbiriqsi haddaa dareemo inaa la igu soo socdo, dhag aan siiyaa. Isla markiiba waxaan dhahaa, waa lagu soo weerara miya? Rabbigaaga u carar. Ilaahayow awood ma lihi, xoog ma lihi, xiilad ma lihi. Waa layga furfuraa. Aan usoo noqdo marka wiilkan walaalkeena, Ilaahay waxaa uga baryaayaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo, yaana lagu diganin. Waxaanoo kalea YouTube jooga dadka commentiyo xun usoo qoraayo, niyad jabinaayo. Shal waa arkaayo dad usoo qoraayo commentiyo liita, laakiin wallaahi xalka qofka ma ahan yacni in xanuunkii uu haayo daawadiisa horta qofka inuu raadiyo waa wax fiican, laakiin ma ahan inuu xanuunka waxyaabaha kusii haynaayo inuu yacni uu kusii jiro. Waa inuu qofku baaro, waa inuu wixii xalkiisa raadiyo, waa inuu weliba hadlo. Qofka uu dad ugu kalsoon yahay waa inuu la hadlo. Ninkaaga haysdhin waa waashuu ku dhahaa. Anaga waxaa naqaanaa qofku markuu jaa maskaxda saanoo kale uga xanuuno waa waalan yahay. Qofa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha, baayo halkaasaan wax ka arkooya, alla way soo waalatay. Qof waxaa arkay gacmaha ka hadlaayo, allah qofkaasi wuu waalan yahay. Maahan, maskaxda unbaa laga soo weeraray. Maskaxda sida madaxa u xanuunsado ayay u xanuunsataa, sida jirka qaybihiisa kala duwan, waa jirka qayb ka mid ah u xanuunsado ayay u xanuunsataa, daawona way leedahay. Ha ku diganin qof haddii aa aragtid xaaladan oo kale ku sugan, caawi, talooyin sii, waxaan inay yihiin xanuun caadiya uga dhig, yaana looga dhigin qofka yacni inuu yahay khalaas qof. Soomaalidana 90% waxaa moodaaba inay wada qabaan. Dalkii awel maba lagu qabinba, waayo naafaaduma see tahay, naawaagama kuu beri, banaankii la isla xaaqaa. Waxaan ku iri waxaa la iska doonaa cusbada, xaaqinkaa la iska qaadaa, daaqadaha la iskala sheekaysaa, banaankaa galabtii inta lasoo baxaa la isla fadhiisaa, maanta dhanba waa farxad iyo jawiyaa lagu jiraa. Hadda laakiin waxaan ku jirnaa reer galbeedka, waad aragteen markay waashaan, alla u carar iyo cibaadadaada badi iyo suuratulbaqara akhrisa iyo digriga laasim iyo laba ragca duko, Ilaahay u xaaji sheega iyo awood inaadan lahayn rabbigaa u sheeg iyo ayaga waxaas ma yaqaaniine. Dabaqyada iska soo tuuraan hadday niyad jabaan, dabaqyada iska tuuraan hadday xaaladaha maskaxiina soo weeraraan, dabaqyada iska tuuraan. Anaga laakiin dad muslimaan nahay oo waxaan ognahay inaan Ilaah leenahay, marxaladaana ka bixi karno. Haddii yacni fadro ayna hayso, fadro kale in aan noqon karno qof caafimaad qabno. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynayaa wiilka walaalkaya. Muhiimadda aan uga hadlayo waxay ahayd dad badan oo qabaan xanuunkan, haddii ay noqon lahayd hooyooyin, haddii ay noqon lahayd aabayaal, inay jiraan, inaanan qofka lagu digan. Haddii aad isku aragtidna, search garee, dadka ay ku dhaceen weydii, dadka aad kalsooni ku qabtay la share garee. Waxyaabaha daawo kuu ahna waxaa kamid ah hurdadaado. Xataa haddii hurdada aad isleeda way kaa qalqalsan tahay, kiniinya la qaataa jira. Hooyooyinka weliba nuujinaayo oo musha ah, kiniinya la qaataa jira. Naftiina care gareeya, quruxdiina care gareeya. Niyad jabkaa badanaa keeno, mas-uuliyadda faraha badan ee dadka saaran ayaa keento. Ilaahay walaalkeena ha caafiyo, xanuunkiisa caafimaad aanan caafimaad yani aanan xanuun ka dambeynin Allah ugu bedelo. Muuqaalkii halkaasaan kusoo gabagabayna. Haddaa like iisoo saarin, waa soo hilmaantay, waa ku ogahe, ha iisoo ilweynaan, lalaabo like iisoo saar. Salaamu calaykum.